Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, ayaa gegada caalamiga ah ee magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor. Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa geesyadan ka tirsan guutada 19aad ee kumaandooska Gorgor wax uu kula dardaarmay ka dhabaynta dhaartay u mareen dalka, dadka iyo diinta. Geesta kale, taliyaha ayaa geesyadan ka wacyigeliyey balwadda iyo dhibaatada ay leedahay.
Rajada dalku waa innaga iyo waxaan samayno. Rajada dalka waa sidaan isaga qabanno cadowgan jooga ee khawaarijta ah. Cid inaga qabanaysana ma jirto, innagunbaa iska qaban karna. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, waa daalantihiin, safar baad ku soo jirteen, dib baan insha Allahu isaga imaan doonnaa, laakiin waxaad soo barateenna ku dadaala. Dhexdiinnana maxay ahaydee isku daya inaad dadka kale u sii faa'iidaysaan. Xilka idin saaran iyo mas-uuliyadda idin saaran eed u dhaarateen ee dhiigga u daadiseenna, waajibkeeda si fiican niyada u gashada inaad sii laba jibbaartaan hadduu Alla idmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Balwaddana ha la iska ilaaliyo. Markii la soo noqdo, baashaas ayna baabiisay, baashaas ha la iska ilaaliyo. Baashaas nimayo raggii waa baabiisay. Marka baashaas waxa inoo cadowga inoo loogay iyada waaye. Waxaa rag badan oo akhyaar ah hoos u dhigtay iyada weeye. Waxa dalka saan u galay oo Shabaab ka sokeeya iyada weeye. Baashaasna ha la iska ilaaliyo hadduu Alla idmo. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada mar labaad insha Allah. Waan isla sii joogi doonnaa. Rajo badan oo la idinka qabaan sugaynaa inay soo muuqato insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa sidaas oo kale isla gegada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka sagootiyey cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor, guutadiisa 19aad, kuwaas oo tababar loogu qaadaya dalka Turkiga. Geesyadan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Gorgor, waxay qayb ka noqonayaan dhiigga cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sakariya Qaasim Bagax, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.